Qabaan haba yaraatee ay jirto, sababtoo ah dowladihii hore dee markay maaragtay waxay ku ololeyn la weydiin jiray oo kale ballanqaadyadoodii wixii u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin ayaa lagula xisaabtami jiray haddii mar dambe dee marka dambe ay soo taagaan. Laakiinse hadda dowladdan imanka Somaliland maxay ahaydey ballanqaadyadii iyo wixii u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin marka halkaaba la iska dhigo, waxay u qabteen horta lama hayo. Talabaadee kale dhaawacyo fara badan ayaa maxay ahaydey ay bariga gaadhsiiyeen dagaalada bariga iyo waxyaabahaasoo dhan marka maaragtay lagu daro waxyaalo fara badan bay bariga u geysatay dowladdan Somaliland iminka joogtaa. Wax haba yaraatee waxtar ah oo aynu maanta sheegno oo bariga ay gaadhsiisayna haba yaraatee ma jirto. Oo magaalada Burco ay maaragtay ahayd magaaladii ugu ballaadhnayd ee gobol ee wadanka, maxay ahayd, magaala labaadiisii. De maanta ciidan beeleed baa amniga wadanka maxay ahayd barigaba noo suga. Awal horena ciidan qaran baanu dee haysanay oo dal baanu ahayn. Marka waxa weeyaan wallahi wax bariga u yaalla maaragtay madaxweynaha aniga ima muuqda iyo xusbigiisaba. Barigaasi maanta waa jaanis bay haystaan. Waxa weeyaan maalintii ay fartooda ku ciilbixi lahaayeen, fartoodii ay maaragtay ay qaniineen ee hore u eedeen, waa maalintii ku ciilbixi lahaayeen baan leenahay ayaan leenahay gobollada barigu iyo kuwa galbeedkuba. Dalka dhammaantii waxyeello way wada gaadhsiiyeen dowladda waddanka haysataa, laakiinse dhulka aad iyo aad loosii waxyeeleeyey waxay ahaydee waa bariga weeyaan, hadday xagga dhaqaalaha tahay iyo hadday maaragtay xagga colaadaha tahayba. Dhulka maaragtay waaba bariga waa gebigiisba go'doon baaba ku jiraaba, sababtoo ah dhulkii maxay ahaydee nabadgelyada laysku dhex marayay dee ma jirto. Marka maxay ahaydey waxaan dhihi karaa halkii 91-kii bay ayaa dhulka bariga la keenay. Maanta waxaan laakiinse waxaan leeyahay madaxweynaha si maaragtay wanaagsan una soo dhaweeya, kuna maaragtay macasalaameeya. Cimri tegaya waxa la ceeb laguma sabootiyo. Marka waxaan leeyahay si wanaagsan dee meeshii uu yimaadaba kusoo dhaweeya oo ku ambabixiya oo idinkoo dee bay bay leh. Waa idin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Siraad walaal, meel wanaagsan baad dhigtay. Soo dhowaada intiina gadaal inooga soo gashay, bal safarkaasinu falanqaynaynaa. Waxaan doonaya inaan soo dhoweeyo caaqil injineer Carte. Injineer Carte, waad maqlaysaa baan filaya.
Cabdillaahi Ciro, waan ku salaamay.
Ku soo dhowo walaal, soo dhowo.
Waad i maqashaa waan filayaa.
Si fiican, si fiican.
Horta waxaa la yidhi balo daban qabasho leh nin hore qaba yidhi baa dadka ugu aqoon daran. Musabix maanta ma ahayn maalin uu yidhaa haddii gobollada bari baan wax u tegayaa, waxay inuu iska joogo meeshiisaa yarayd bay ahayd. Waxaan ahayn dee ceeb iyo maaragtay arrin laga murugoodana kalama soo kulmayo, sababtoo ah dee wuxuu ka shigashaday wax lagula xisaabtama daayee wuxuu ballan qaaday baan xataa laga hayn. Marka dee hadduu inuun dabiir ku hadhay wuxuu ahayd qof wuxuu ka gilgisho inuu dadka ula hortago mayn ahayn waqtiyadan oo kale. Weliba dee hadduu sharaftiisa eeganayo waxayd meeshiisa ayar inuu iska joogo yidhaah war adeer waxaad cod iiga keeni kartaan iiga keena, laakiin waa halkaasaa ku suganaya waxa iga yar. Marka kolley rajo badan meesha ma oolin oo waayo dee shacab rajo dhigay baa gobollada bari yaalla, xaalkooda waa la aragay, waxbarashadoodii, hadday noqoto caafimaadkii, arrimihii dhaqaalaha bulshada oon awal horeba dowladda ku tiirsanayn, in dagaale maaragtay ay dalkii ka dhacaan weliba bariga aad u saameeyey oo ah dee hadday naf iyo maalba noqon lahayd dad badanna kaga baxeen, dad badanna ay maxaabiis ka yihiin. Marka dee iyada xaalada boqolka arrimood ee iswada murgan ay dul yaalaan bulshadaasi, inuu maanta ula tago dee baqbaq iyo isagoo V8 kii madaxtooyada wata, aan waxaan u arkaa inay ahayd kibir, kibir inay ahayd baan u arkaa. Weliba in mudaharaad lagaga hortaga ahayd, weliba dee inuun bulshadaasi hadday yahaayeen dad diiran, laakiin aan waxaan aaminsanahay inay waxbaba aysan ka hadhin maalintay aarsan lahaayeen, ay muddadaa yari kooban ay ka hadhay oo ay isdhaafin doonaan, weliba sida ugu xun ay ninkaa uga aarsan doonaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Kolley intaasaan ku koobsanayaa, waan joogaa Cabdilaahi.
Maya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay injineer Carte. Runtii maya, sidaad sheegtay weeyaan, marka laga yimaado xataa xaaladda ka taagan xuduuddii Somaliland iyo ciidamadii huwanta ahaa ee lagu soo daayey dalka. Sidoo kale waxaa jirta ballanqaadyadii oo aynu ognay magaaladii Burco, caasimadii labaadii dalka ah, oo aynu arkayno maanta xaaladda ka taagan, tiyaatarkii Burco Iskuulkii farsamada gacanta oo aynu ognahay inuu maanta xidhan yahay, dhammaan xarumihii hay'adda ee dowladda ee magaalada Burco qaaraan shaqayn baa jira. Gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay oo ballanqaadkii xukuumadda ay ka mid ahayd in la dhiso oo aan waxba laga qaban, airportkii magaalada oo dad qurba joog ah ay lacag u ururiyeen oo la rabay in la dhiso, xaaladii maanta dee ka muuqato waynu ognay. Marka dee wejigabaxa noocaasa weliba Burco ma ahayd meelihii laga doortay, dee waynu arki doonaa wuxuu madaxweynuhu bal beri kala kulmo dadka reer Somaliland. Koliba safar siyaasadaysan weeyaan. Rag fara badan baa inala joogo. Mujaahid Martini aad baan u soo dhaweynayaa, iyo dee intiina hoosta joogta, bal kaale fikirkiina soo dhawaada, qof kasta aragtidiisa waynu soo dhaweynaynaa sida wax ula muuqdaan.
Niyo Cabdilaahu, Inan baa inala jooga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ilsar baa horeeya, journalist oo reer Cergaaba ah.
Haa. Axmed baan siin lahaa.
Bal isagana soo dhowow kudhada sida Cergaaba looga dareemayay soo dhoweynta madaxweynaha iyo dee inuu aanu imanayn kolle xanta suuqay taallaa.
Waan u diray Cabdiraxmaan Elser, soo dhowow baan leenahay iyo dhammaantiinba. Qof walba fikirkiisa iyo dee aragtidiisa wuu nagu soo biirin karaa. Axmed Ducaale, saaxiib soo dhowow, bal maxay kula tahay fikirkaaga ku soco.
Waar salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Aad baad u mahadsan tahay Cabdiciro. Doortaniyow, 7dii sane hadda madaxweynuhu joogay markaynu eegno, malaba waa markii saddexaad baan u malaynaya hadday ugu badato ee gobollada bari tegay, khaasatan gobolka Sanaag. Kolley mar un baan hubaa anugu, laakiin haddaan qiyaaso waxaan is leeyahay mala hadday ugu badato waa markii saddexaad. Waddankana marka waddan uu hadda soo kabanayo oo dimuqraadiyadiisa iyo mashaakilka beelaha iyo arrimahaasi ay weli taagan yihiin, dee wax lagu maamuli jiray in madaxweynuhu ka warhayo oo uu si joogto ah sanadkiiba mar ama laba madaxweynayaashii hore ay u booqan jireen gobollada waddanka oo dhan, galbeed iyo bari labadaba, iyo weliba wasiiro saameyn leh oo deegaanada gobollada waddanka oo dhan ka soo jeeda oo arrimaha ka jira gobollada iyo degmooyinka u dhuun daloola oo leh saameyn ay ku xaliyaan mashaakilka deegaanada ka jira. Iyaguna xukuumadihiina soo maray dee dhammaantiin waynu ku xasuusanaayo saasay ahaayeen. Laakiin hadda waxa inala kowsaday termkan Madaxweyne Muuse uu joogo, madaxweynihii oo maaragtay dee jooga madaxtooyadii Hargeysa aan meel u baxayn bariya galbeed midna, iyo golihiisii wasiirada oo noqday dee dad fadhiida oo runtii aan saameyn lahayn, gobollada iyo degmooyinka waddanka aan saameyn ku lahayn. Dabeedna arrintii waxay noqotay in isuduwayaashii lagu maamulo gobollada, isuduwayaashii lagu maamulo aan cidina kormeerin oo aan cidina ogeyn shaqada ay qabanayaan. Halkaana waxaa ka baxay adeegii dadka loo qabanayay baa ka baxay, waayo isuduwaan la korjoogtaynayn oo wasiirro culculus iyo madaxweyne dee kormeer ugu yimaada ka baqayn. Dee wuxuu qabanayo waynu si garanaynaa, natiijada dhakhtarka Burcaa inagaga filan oo intaasoo jeer la soo duubay iyadoo aan beeshinkii yimi oo weliba kooma ku jira aan waxba loo qabanayo xaaladoodu siday tahay, dee waynu ka wada dharagsannahay. Dee Ceergaabana waabay ka siisaysaa iyo gobolka Sanaag oo qolada reer Burco markay qayliso baanu qolada reer Ceergaaba iskaba aamusnaa dhahnaa, waar mar haddii Burco halkaa marayso dee war ma yaalo. Marka horta xaaladda guud ee fadhiga madaxweynaha ee xarunta Hargeysa ee looga arrimiyo Somaliland dee saameyntaa maaragtay negativeka buu inagu yeeshay runtii. Marka horta maanta haddii uu baxay taagay doonaysaba ha lahaatee, anigu waxaan ku jiraa dadka soo dhaweynaya ee maaragtay taageersan in madaxweynuhu gobollada waddanka uu maro oo maaragtay bal at least dadkii joogay ee nidaamka dawliga gobollada u joogay ay wuxuun isku dayaan bal inay is yidhaahdaan madaxweynihii baa imanaya ee wax hagaajiya. Waxaa se fiican in arrintaa looga faa'iideeyo. Waxaynu lahaan jirnay waayeel hal adag oo hadalla cadcad oo aan cidna waxba kala galban, ama Siyaad Barre ha ahaado ama maaragtay dee madaxdii kalena soo martay ha ahaato, oo runta u sheega ciddii madaxda markaa u timaadabaa inoo joogay, khaasatan gobollada iyo degmooyinka, oo maaragtay dad Ilaahay garanaya oo maaragtay aan wax hoose eegin ah. Waxaan rajaynayaa dadkaa inay cidi ka joogto maanta oo madaxweynuhu dhulkaa uu marayo dee waxyaabaha runta ah ee jira aan lagala gaban oo loo saaro farta oo maaragtay dadku ay runta u sheegaan oo maaragtay laga baxo shughul reer magaalkan iyo in wax laysu hadoodilo iyo afgobaadsiga in laga tago, madaxweynaha wacyiga waddanka ka jirana loo sheego.
Dee halka dadku ka taagan yihiinna loo sheego, ay dadka ka turjumaan, oo aan la odhan un waa madaxweynihii wasiir waliba intuu dee afar nin oo uu isagu soo qeylsiiyey keeno yidhaa reer hebel intana ka socota. Dee qaabkaas inaanay dhicin baan rajaynayaa. Waxaanse la qabaa inantii halkan ka hadashay sida iga horreysay arrintaa in madaxweynaha dee la soo dhaweeyo meeshuu tagaba in la soo dhaweeyo. Koofiyadda qarankuu sitaa. Dee geeska Afrikana waxaa ka socda waa ogtihiin. Markaa madaxweynaha dee si sharaf leh waa in loo soo dhaweeyaa, laakiinse deegaanka iyo dhulka uu marayo runtii dee arrintiisu xun bay ku kooban tahay. Aniga saan is leeyahay arrimaha doorashada soo socda, adigoo waddankii muddo ka maqnaa, hadha uun campaign ha u tegin, bal hadda lugta sii yara geli, qiimeynina kama maqna. Dee arrintaana waxa weeyaan dee wax maaragtay uu maanta ku mutaystay inuu ku soo noqdo madaxweynuhu runtii inooma muuqato markaynu bariya galbeed labadaba ka hadalno. Taana waxa weeyaan dee 80 cisho laguma xallin karo wixii 7da sano soo xumaanayay, taasina way iska caddahay. Haddii uu ka tanaasulayo oo musharax kale keenayo, dee markuu soo laabto kadib oo xisbiga musharax kale laga soo sharaxo, de waynu arki doonaa. Laakiin haddeer Kulmiye haddii ay san ku galaan maaragtay xukun ay ku galaan, ay doorasho ku galaan, dee meel walba ha tagaana runtii waxba uma yaalaan. Marka intaasaan ku gebagabeynayaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad baa Axmed u mahadsan tahay, fikirkaagana waan soo dhaweynaynaa. Allow dhowrna waan soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Cabdisamed, adigoo mawduuca ku socona waad u jeedaa dooda noo socotay, bal ku soo dhawow saaxiib.
Dooda socotaa maxay tahay, Cabdilaahow? Macaarnimo aan loo jeedin baad meesha ku soo qoraysa. Waxaa ka bedel meesha. Uma baahni Somaliland macaarnimo imika iyo kala qoqob. Somaliland waxay iska celisay cadow keliya.
Dee Cabdisamedow, troll uma baahnin saaxiib, anoo ku ixtiraamaya, dad reer Somaliland aynu nahay. Waxaynu falanqaynaynaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu baxay gobollada bari. Muwaadiniin baynu xaq badan leenahay, difaaca qarankuna waa gaar, laakiin space iminka gaar oo aynu arrintaa ku falanqaynaynaa inoo furan. Marka fikirkaaga arrintaa ku saabsan un noo sheeg, maxay kula tahay safarka madaxweynuhu ugu baxay? Haddii kale de waad dee maaragtay inaga rabshimaysid meesha.
Hay hay hay, Cabdilaahow, saa uga hadlaysaan maaha sidii loo baahnaa maaha saa
De- ma maxay kula tahay fikirkaaga? Xor baad u tahay, fikirkaaga un noo sheeg, ku soco, waxa aragtidaada noo sheeg safarka madaxweynaha.
Fikir maaha, dadka meeshaas ugu soo aruursay ka daa ee aad qoqobaysaad ku diraysa Somaliland. Somaliland cadowgeeda dadka u sheeg. Looma baahna waxaanaad ku dhaqmaysid, Cabdilaahi.
Waad mahadsan tahay Cabdisamedow. Eeg, janis baan ku siiyey qofka xataa kii qofkii Kulmiye taageersan oo welcome, aad baan u dhegeysanayna qofka Kulmiye taageersan oo aragti oo odhanaya war madaxweynuhu ila safar siyaasadaysan buu baxay, madaxweynuhu waxaas uu baxay arrinta wuu noo sheegi karaa, ceeb kuma jirto. Laakiin dee haynaga khaldin dee dooda iyo maaragtay dad ma garatay is ixtiraamno runtii. Allow dhowr war Mujaahid Martiin uu ka dhacay baan filayaa, waan ku siinayna Mujaahid Martiin oo yiri yarkaadi ninkaa waxaan rabaa inaan Allow dhowr soo dhaweeyo. Allow dhowrow, bal maxay kula tahay safarka madaxweynuhu ku baxay gobollada bari? Bal ku soo dhawow saaxiib.
Haa, Cabdillaahi Ciro, waa ku salaamayaa saaxiib. Niyow, madaxweynaha in dhoweydba waa la qabaqaabinayay safarkaas. Ujeeddada ka dambaysa dhabtaa ma garanayno, laakiin dad badan baa u fasilay inay tahay campaign uu ku jiro oo waxa weeyaan maadaama dee ilaa hadda aynu ognahay inuu yahay musharax. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah dadkii kuu codeeyey ee ku doortay ee waxa weeyaan ee kuu soo baxay ee waxa weeyaan ku soo dhoweeyey inaad ka muquurato 7 sannadood oo aanad agtooda marin oo aanad odhanin maxaa laydiin qabtay, xukuumaddu maxay idiin fulisay, maxaa idinka dhiman, oo maalinta ay doorasho iyo cod timaado lagu noqdo. Waxa weeyaan waa liidnimo. Waayo maalintaad baahan tahay haddaad dadkii ku noqonayso, maalintai iyagu kuu baahan yihiinna aad ka dhuumanayso, waxa weeyaan waa dhibaatada iyo dildilaaca iyo mushkiladaha faraha badan lee Somaliland haysta. Dadka wax lama wada gaadhsiin karayo oo Somaliland waynu ognahay itaalkeeda iyo dhaqaalaha ay haysato iyo sida ay u tahay meel restricted oo la xanibay. Laakiin Dadku way isindha buuxiyaanoo haddii madaxweyneyaasha Somaliland maalinta ay codka doonayaan ma ahe inta kale ay u tegi lahaayeen ay odhan lahaayeen war waxanaanu idiin helay, waxanaanu idiin haynaa, intanaanu idiin qabanaynaa, intanaanu karnaa iminka. Dadku waxay noqon lahaayeen dad u soo istaaga oo dareema wadaniyad, oo dareema in madaxdoodu jeceshahay, oo dareema ma garanaysaa in iyaga loo maqan yahay, oo dareema ma garanaysaa inay haystaan dad danaynaya dalkan iyo dadkan. Laakiin haddii wixii ay iska noqoto iminka, bal xildhibaanadeenna u fiirso, mid kastaa waxa weeyaan deegaan baa laga soo doortay. Maalintii ay kursiga ku fadhiisteen baa ugu dambeysay mid kastaba deegaankii iyo ciddii uu ka yimid. Nimanka wasiirada iyagu waa nominiyo madaxweynaha magacaabo, waxa laga yaabaaba inay iyagu iska shaqaale yihiin oo madaxweynuhu dee uu la xisaabtamayo. Laakiin inta la soo doortaan anuu ka hadlaya madaxweynuhu kow ka yahay. Waxa qalad ah ninkii aynu doorannay, aynu ku nidhina hoggaami, aynu waxqabadka ka sugaynay inuu 7 sano amba 8 sano amba 5 sano, whatever timeku doonaha fadhiyo, uu iska maqnaado oon halkaasi ma garanaysaaye ciddii uu u igmaday xilka deegaamadaas iyo gobolladaas aanu la xisaabtamin. Burco weyn ogeyno cisbitaalkeeda qayladhaan badan baa ka soo yeedhay, waxba lagama qaban. Ceergaabo weyn ognaho dowladdeennu waxa weeyaan aad bay uga gaabisay waxqabadka iyo horumarinta bulshada, waxba lagama qaban. Berbere weyn ognahay oo laydhka iyadoo ah meesha keliya tee dhaqaalaha Somaliland boqolkiiba dhowr iyo 50 soo saarta, 60% soo saarta, laydhkeedii aynu ognahay halka uu marayo waxa weeyaan ay bilaa kooraan tahay, bilaa waxa weeyaan electricity tahay, aan waxba laga qabano, intaasoo jeer cabasha ka timiday oo dadkii danyarta ahaa ee meheradaha ku haystay cuntadii wixii ay tallaagadaha ku kaydsanayeen, hadday kalluun noqoto iyo hadday alaabo kale noqotoba, ay noqotay ma garanaysaay inay ku khasaaraan halkaasoo marmarka qaarkood dhowr iyo toban saacadood uu electricity uu ka maqnaado. Marka waxa weeyaan dee madaxweyneyaashan iyo dadkan aynu dooranayno sanamo maaha aynu caabudayne, waxa weeyaan waxaynu u doorannay inay innaga inoo shaqeeyaan, adeegayaal inoo noqdaan. Marka iyagu hadday garan waayeen, waxa qurux badan in la dareensiiyo inuu inoo ahaa qof shaqaale ah oo aynu inagu meesha keensannay. Wixii aynu u dirsannay haddii uu qaban waayey, anigu waxaan ka hadlayaa un waaba intaa yar arrimaha bulshade, iska daa wixii kale ee loo baahnaaye maanta hadday noqoto siyaasadda arrimo dibadeed iyo tu amniyo arrimaha gudaha iyo in dadkan laysu keenay iyo waxaasoo dhan iska daa. War adeeggii yaraa ee aasaasiga ahaa ee nolosha u baahnayd haddii laga waayey, inamadoodii iyo xaasaskoogii iyo ciyaalkoogii iyo intii u dhoweydna ay u sameeyeen nolol qurux badan, dee waxay innaga inoo hayaan ma jirto. Marka waxa weeyaan Somaliland anigu waxaan idhaahdaa waxaynu haysanaa nasiib. Nasiibkaynu haysanaa waxa weeyaan inay giraantu wareegayso, la codaynayo, dadku marka ay arkaan qofkii waxba u qaban waaye ay iska beddelayaan, iska eriyayaan. Haddii uu soo istaago qofkaasi oo uu idhaahdo systemkaa iyo nidaamkaa aynu samaysanay ee quruxda badan le waan khaldayaana, laga hor imaado oo waxa weeyaan gamcaha laga qabto. Inahaasaan ku soo koobi lahaa. Marka waxay iska daaran tahay un Cabdilaahi iyo curfigii yaraa ee wax ahaa maalinta aan kuu baahanahay waan kuu imanaya, waan iskaa tusayaa, maalinta aad ii baahan tahayna waan kaa dhuumanaya. Intaas weeyaan safarka madaxweynuhu. Waxaan ku salaamayaa sax.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Allow Dhowr. Runtii si qurux badan baad u falqaysay oo lexejecla ku jirto. Aad baan runtii fikirkaaga u soo dhaweynayaa, waana sintaad sheegtay runtii dee shaagaasi inuu wareego oo marba maaragtay garaantaasi inuu wareegto goorku ku dhan yahay. Waxaan caaqil intaanan ku iman Cabdiraxmaan oo aan hadlin baan jeclaa inaan kaa horreysiiyo. Cabdiraxmaan hadduu ina maqlayo, Cabdiraxmaan Maxamed ku soo.
Lacirina waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madashana inaan waan salaamay. Niyo anigu Muuse maanta safarkiisii dee aniga wuxuu leeyahay inuu yahay runtii khiyaali inuu yahay, waayo shaqada maanta Muuse u taalay ma ahan in Laasgeel baa laygu soo dhaweeyey uu Twitterka ku soo qorayo Dacar Budhuq.
Dadkii way mahadsan yihiin Dacar Budhuq iyo Laasgeel lagu soo dhaweeyey. Shaqadiisu may ahayn runtii. Shaqadiisu waxay shaqataa ka duwan. Haddaa Cabdillaahi xasuusataan, waxaa jira waad kolley waa laga yaabaa inaa marar badan akhridaan wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo 3 saacadood sugayey inuu la kulmo madaxweynaha Chinaha. Waa akhridaa ma malaynaya marar qodobada noocaas oo kale ah, ama madaxweynaha Ruushka oo uu sugayey madaxweynahaasi hal maalin gelinkeed suu ballan ugu sameeyo. Waxay saas u dhacdaa marka wadamo isdiidan yihiin, Chinahu uu diidan yahay masalan Maraykanka, siyaasadaha isku hayaan wax badan, oo wasiirka arrimaha dibadda uu yara muxuu ahaa, maxaa la dhahdaa, yara jacbadinayo. Waa nooc min wax ka mid ay sheegeen mudaharaadka nooc ka mida weeyaan, oo laysku fahamsiiyo siday tahay inay halka ay dowladdaas taagan tahay. Marka waxaan uga socdaa, maanta Muuse waxay ahayd inuu 5 jeer xafiiskiisa intuu fadhiyo marna Imaaraadka wacayo, marna Abiy wacayo, marna muxuu ay sheegeen odaygii Uganda haystay Yoweri Museveni, oo deeta telefoonka Muuse lagu dhegeysanayo, oo halka guri qolka dhex meeraysanaya ahayd meesha dee madaxtooyada xafiiska uu ku leeyahay, oo kolba la leeyahay kusoo celi Abiy, waa yaro mashquula, hawl buu ku jiraa. Ceeb may ahaan lahayn. Anu waxaa haddaa lasoo sawiri lahaa Muuse oo kursiga marna dhinaca u dhaafaya, marna dhinaca u dhaafayo, telefoon sugaya, waxaan odhanaya shaqadiisi waa haystaa ninkaasi. Shaqada Muuse u taala waxay ahayd inuu danaha waaweyn ee dhulkiisa iyo baddiisa iyo dunidu isku haysato uu dhinaca ka taagnaaday ahayd, isaga iyo dowladdiisa iyo wasiiradiisa iyo nidaamkooda ay idhaahdaan haddaynu ololo doorasho gelayno, dee waxaynu ololo ku galnaba ma hayne. Xataa caqliga caadigaa baa sheegaya, war waxaynu ololo ku galnaba maba hayne, bal horta ololaha haddaynu doonno bisha u dambeeya aynu inagu galne, labadan bilood intaynu dhexda xidhanno, wixii dayna soo weerarna aynu yuriskan idhaahno, oo dee meesha dad baa joogaha la idhaahdo. Dee wixii inala dhinaca ee inaga safkeenna ku jirana dee waa inuu telefoonadu kululaadaan oo muxuu ahay bahasha dhinac walba laga istaago. Laakiin barkintaa la dheeraysanayaa, 18 gaadhaa la raacayaa, Muuse najiir waanu duulnay, meesha loo yaacayaana waa Laasgeel iyo Dacar Budhuq iyo Berbere iyo Sheekh. Anugu maan fahmin shakhsiyan shaqada noocaasa ee qarannimo ku tacalluqda, anuu maan fahmin inuu madaxweynuhu intuu Hargeysa ka kallaho oo Turkiga uu Berbera hadal af Soomaaliya kaga yidhaahdo, iyagoo qunsuliyaddii Turkiguna ay Hargeysa madaxtooyadiisa 300 oo mitir u jiraan, oo aanu u yeedhin, oonu warqad u dirin, oonu waxba allaale wuxuu muujin jirin, oo Turkiguna uu yahay waddanka ka shaqaynaya waxa ugu weynay Somaliland ahayd inay hesho inuu burburiyo. Dee anigu markaa ma ogi shaqada waxa dee laga shaqaynaya waxay yihiin. Meesha waa riwaayad, meesha Cabdullahi Cumar, meesha riwaayad baa ka jirtaa, dadka shacabkaana lagu wareerinayaa. Hadda waxa la sheegaya madaxtooyada waxa lagaga sheekaysanaya xalay iyo habeen hore iyo wallaahi Roode haynagu soo biirto, inantaa Roode waa aftahanadu, xisbigeeduna wuu wanaagsan yahay, kii kale waa beri magaciisu. Dadkan aynu inagu ka sheekaynayna waxaasi ka sheekaysanayaan. Roodaa inoo timi, Aaminaa sii socota, Cabdiwahaab baa inala soo hadlaya, 14 hebel iyo hebel ku jiraan qandaraas bay heleen hay'adaasa, waxaasi ka sheekaysanayaan dadkan aad doonayso. Iyo hebel buuggiisii goormaa la furaya aynu isu nimaadnaya. Wallahi waa saas, buuggii Halgan baa laga soo qayb galay oo khamiisya la iska xidhay, dad ubaba diyaar aha. Waxa duniduna maxay isku haysataa marka intan iyagu ay ka sheekaynayaan? Maxay u yaacayaan dadkan kale? Maxay rabaan Turkigu? Maxay rabaan Imaaraadku? Maxay rabtaa Etoobiya? Maxay rabtaa Soomaaliya? Maxay rabtaa Soomaaliya? Sultaan maaha innaga baddeena iyo dhulkeena inagu haysataa. Ninka la yidhaha Fiqi haddii lagu yidhahdo ciyaalkaaga noo keen waanu rahmanaynaaye, hadday Ankara ku yidhaahdaan, uqs qasama billahi alcadiim diyaarad buu saaray caawa. Hadday ku yidhahdaan carruurtaadii yareyd la kaalay waa la rahmayaaye si arrinta lagu rumaysan maaye, ciyaalka wuxuna keena Ankara oo meelaha ku jiraan meel ku yara xidha inta arrintan aan dhammaynayo. Isagu ma wanaag buu ka rabaa? May hadduu dan xumaan buu ka rabaa? Yacni wax uu aaminsan yahay ayuu doonayaa inuu ka midho dhaliyo. Turkigu waxay rabaan billions of dollarska Etoobiya gelaya ee alaabta ah, ee South Sudan gelaya, ee Central Africa gelaya, Burundi tegaya, inay shirkadahoodu ka shaqeeyaan oo dadka Turkigaas 50,000, 100,000 oo Turkiga shaqo ka helaan, oo 10 bilyan, 20 bilyan oo lacagana iyagu ay ka helaan bay rabaan. That's the goal. Intaas weynta Imaaraadkuna intaa in lagu weeye inuu meeshaa controliyo dekedahaasu rabaa, lacagna helo.
Dadku waxaasay doonayaan inay ka sheekaysanayaan. Innagu maxaynu ka sheekaynaynaa? Garxajis baa halka cararay, hebel hooyadihii tamaandhada iibin jirtay, Buuni baa soo hadlay, deeto wuxuu yidhi reer Boorma cuqdad bay qabaan, Xinif baa yimi oo cadhaysan oo qolo u xanaaqsan urur meel ku shirayey. Mana aha iga komodinimo, ilaah bay wog saasay u shaqaynayaan. Caqligoodu waa saas, caqliga Hargeysa yaalla tabtimeka idiin sheegay wey. Nimankaas waxaasay ku mashquulsan yihiin, duniduna waxaasay ku mashquulsan tahay. Meeshay joogaana waa meeshaas shirkadihii waaweynaa ay khasaarayaan trillion dollarka. Hadda shirkadii German Danishku lahaa ee Maersk ee containerada khasaare aad iyo aad u weyn baa hadda ku dhacaya sanadka markay reportka keenaan, oo Xuutiyiinta darteed iyo gacanka ay marayeen. Ma su-aal cad inaynu weydiiyo, soo maynahayn xataa inaynu miiska ay Muuse u saarnaato inaanu waxba tegin Caynabiyo meelahaas, miiska inay u saarnaato haddii siyaasadihiisa kala duwan A iyo B iyo C leh oo xataa Xuutiyiinta ku jiraan. Xuutiyiinta innaka maxay naga galay? Inagu meesha Ilaahayna dhigay waa inaynu wax ka helno, wax ku faa'iidno. De saasay ahayd inuu caqligu inaanu u shaqeeyo. Marka ayaan idinku dheerayne, Muuse safarkiisu waa nin, waa neef gowracan geeda kama waabto. Maxaa la odhan jiray? Xayawaan baa jira, oday geelay ba ay la odhan jiraan u malaynaya haddaan xasuusto. Oday geelay ba xayawaan wax yaroo xansharaad buu malaha oo dhinacu u socday iyo dhinacu ka jeedaan kala garanayn, kolba gidaar ku dhaca oo saasoo kale ah. Marka I don't know, dee dadkaa baratamaya gawaadhida dhinac yaacaya weeyaan oo dabeetana
Cabdiraxmaan, si fiican waxaan rabay inaan ku weydiiye intaadan soo gebagabayn. Cabdiraxmaanow, safarka maanta madaxweynaha hadalladiisii waxaa ka mid ahaa inuu dalku lion u kaadiyo, waa soo gaadhay microphone, inuu dalku marxalad aad iyo aad u wanaagsan amni ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba uu marayo ayaa hadalkiisii maanta ka mid ahaa, iyadoo aynu ognahay dee gobollada bari maanta xasiloonida iyo nabadgelyada dhaawaca soo gaadhay iyo ciidamadii huwanta ahaa ee lagu soo daayey iyo dadka reer Somaliland gobollada bari xaaladda haysataa, taa sidee kula muuqataa? Sidoo kale hadalkaaga imika waxaa ka mid ah waxyaabaha maalinlaha ee Kulmiyo uu ku sheekeeye ee iska maaragtay hadallada noocaasa. Adigu saad u aragtay imika waxay soo xoogeystay Somaliland gudaheeda in magacii halgankii SNM ee xaqudirirka ahaa ee wakhtigiisii laga soo gudbay in ajenda siyaasadeed maalin walba SNM, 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 iyadoo laisla wada ogol yahay SNM, laakiin ujeedooyin siyaasadeed, dowladnimada casriga ah ee adigu mar walba Cabdiraxmaan ood ka hadashid iyo dee in maanta sideetamadii iyo luuqadda noocaasa lagu hadlo, bal labadaas su'aalood Cabdiraxmaan fikirkaaga adoo noo soo koobaya.
Niyow dee waxaan horta aniga Muuse Biixi isku wadan ma rumaysna, isku wadan macnaha kama hadalno. Dadku waxa qurux badan inay isku cabir yihiin markay sheekaysanayaan ama wax wadaagaan. Dadka wax wadaagaa waa inay cabirka waxay wadaagaan isla ogol yihiin si ay isu fahmaan. Hadda masalan dee waa inaan isla waafaqsanay haddaynu wax xisaabinayno, shan shan marka loo geeyo waa 10, waa inaan labadeenu isku waafaqsannahay. Shan iyo shan haddaynu isu geyno 10 bay noqonayaan. Haddaad adigu aaminsantahay shan shan loo geeyo waa 12, marka problem baa jira. Xisaabiheen oo dhan way khaldamayaan, waxaynu isu geyno o dhan way isdilaynaa, hadhow way iska hormayna, waxay noqonaysaa in cid inoo gar qaato. Hadhow baa markaa la helaya la odhanaya ninkana shan shan loo geeyo 12 buu u yaqaanaa, adiguna shan shan loo geeyo 10 baad u taqaanaa, halkaasaa iska dhaaftay. Muuse Somalilandta uu yaqaano isagu iyo anigu Somalilandta aan Somaliland u aqaanaa way kala duwan yihiin. That's why buu leeyahay waddanku maanta uu ugu ammaan wanaagsan yahay oo uu ugu dhaqaalo badan yahay. Ma yacni siduu ugu ammaan badan yahay? Dad baa waxa jabhada ilaaliyaan Somaliland jooga, dad reer Somaliland ahaabay jabhada haystaan, dad baa muxuu haayey hadda 48,000 ee qof ee Laascaanood ka codayn lahaa. Muuse Biixi waxay ahayd in haddii caadiyan, haddii dad caadi joogi lahaa in la weydiiyo lagu idhaahdo 48,000 ee qof ee codayn lahaa, sow adigu mas-uul kama tihid inay codayn kari waayaan oo xaqooda dimuqraadiga gudan kari waayaan? Waana way waxnaaqaya, waa la xidhaya qofka Hargeysa ka dhex idhahda taa, laakiin biniaadanka caadiga xortii way isweydiin lahaayeen. Xagga kale dhaqaalihii hadda waxaa la leeyahay Somaliland, anigu aan ogahay inay hablaha iyo inamadii isjeclaayay labada sano saddexda sano sheekaysanayay oo inamadii ay yidhahdeen aan shaqo raadsado oo shaqo Hay'ad iyo wax helay oo wax isku soo ururiyey inay shakisan yihiin, ay leeyihiin walaal horta guurka bal aynu doorashada kadib eegno. Waxay ka werwersan yihiin hadday isguursadaan oy guri dhisaan ina muxuu ahayey doorashadii waxaa la isku khilaafo, dhibaata dhacdo. Malaa waxay sidii intay keymaha isku guursadayay moogi meesha intay u diyaar garoobeen haddii xataa dagaal dhaco mase inay tahriibaan bay rabaan. Yacni waana run. Waxaa tusaale unay u tahay dhaqaaluhu Muuse sheegayo. Dee hadduu Muuse Biixi iyo afartu ku hareereysani hay'adaha ay waan ogahay qolo waxaa jirta aad iyo aad iyo aad iyo aad uga tanaaday Somaliland oo millions of dollars qaata, contracts ku qaata, millions of dollars bay qaataan, maaha boqolaal kun. Hadduu Muuse dee shakhsiyaadkaa la sheekaysto oo inankiisu islaantii meel meherad ka furataba intuu tago uu odhanayo share c, war hooyo maxaa share ku siiyaa, wuxuu waaba 20,000 aan isu geeyey bay ahayd oo dee wax badani meesha ma ooline. Dee hadduu Muuse isagu lacagtaa dhex galay oo taas ay tahay dhaqaalahu uu dee Muuse arkayo, dee dhaqaalo noocaasi dadka reer Somaliland ee caadiga 98% ma dhex yaallo. Dhismihii wuu istaagay, waxay kusii nool yihiin dadku lacagtaa yara dadku dirayaan iyo xoolaha la iibinaya ee dee Sacuudigu u baahan yahay adxada ha ugu badnaatee. Laakiin dhaqaale guryo dhismihii wuu yaryahay, wax walba dadka wasiirka maaliyadda Somaliland baa sheegayay marar aad fara badan inay hoos u dhacday. Arrimaha kale ee external factorka Somaliland aan ahayn ee bannaankana weyna saameeyeen. Marka ereyga ah dhaqaaluhu wuu wanaagsan yahay Muuse horta waa beentiisa, anigaa lehe maan jeclayn ereyga waa beentiisa inaan idhaa, laakiin waa beentiisa inuu dhaqaalaha Somaliland wanaagsan yahay. Kow, inay Somaliland maanta ammaan badan tahayna Muuse waa beentiisa. Maanta Somaliland maalin ammaankeedu uu ka xun yahay ma jirto. Oo anigu intaan Somaliland garanaya ah maalin ay ka ammaan xuntay ma jirto maanta Somaliland. Laakiin wuxun baa soo noqonaysa Cabdilaahi, wuxun baa soo noqonaya fahamka anigiyo Muusena aan ku kala duwanahay iyo dad badan oo dee reer Somaliland ah, maxaa wanaagsan, maxaa xun, qaladka saxda waddanka maya meesha aan waddanka ahayn, dhaqaalaha wanaagsan xaggaa lagu xisaabinaya, ma afarta qof ee Muuse uu yaqaano ee uu isagu u fudeydiyey inay hay'ado kontraata ka helaan, ama dekeda Berbera loo xidhayo shidaalkeeda, ama muxuu ahaayey hay'adihii naw iyo nagaadee malaayiinta dollar dowladda ka cuni jiray. Hadduu de isagu kuwa markuu la kulmayo la sheekaysanay ku yidhahdaan wallahi exactly. Waxaan xasuustaa boqoradii gabadhii boqorku qabi jiray ee ii sheeg muxuu ahaa Faransiiska tiri oo dadku haddii roodhi waayeen may keeg bay iskaga quraacdaan. Markii la ridayay boqortooyada Faransiiska, dadku haddii roodhi waayeen may keeg iskaga quraacdaan bay tiri. So dadku Muuse u sheegaya inuu dhaqaalu wanaagsan yahay waa kuwa, waa dadkaa leh haddaydan roodhi haysanin maa keeg iska cuntaan dadka reer Somaliland ku leh. Marka inaad arrintaasi waa ceeb iyo caqli dadka in lagu ciyaarayo Muuse iyo gruubkiisu. Su-aashii labaad waaba iga hoos baxday, maxay talabaada wey?
Waxay ahayd arrintan soo xoogeysatay ee SNM, magacii SNM, halgankii xaqudirirka ahaa ee dee laga soo gudbay, la doonayo iyadoo ujeedo siyaasadeed laga leeyahay. Dowladnimada casriga markaad eegtid
No, dowladnimada casriga oo keliya maaha, dowladnimada casriga oo keliya maaha. Arrinta SNM, SNM niman xaqudirira bay ahaayeen oo weliba geesiyaala oo weliba libaaxya ah oo creative ah. Waa nimanka soo saaray in gaadhiinta korta laga jaro qori la saaro, iyagoo kormay jirin. 1984 bay sameeyeen. Dad goba bay ahaayeen nimankaasi iyo hablihii arrintaa ka qayb qaatay. Laakiin intaynu isku nimi ayaa waxaynu nidhi dowladnimadana 2 sano sii haya SNM, kadibna gacanta dowladda kusoo celiya, dadka shacabkaa ku celiya iyo dadkii dadka matalaya madax dhaqameedkooda dowladda ku celiya. Waana lagu celiyey. Wixii ka dhacay waa loogaa ina Cigaal baa yimuun SNM ahayn la dagaalamay iyagii, wixii oo dhan sheekadaa dheer dib ugu noqdo ma rabo. Maanta waxa hadlay ninka ka ahaa maayarka ka ahaan jiray Boorama. Hadalkiisa ninkaa u fiirsada, waa hadal weyn. Intuu dadka soo hor istaagay wuxuu yidhi aniga aabbahay SNM baa dishay, laakiin maadaama dagaala dhaceen oo dadka reer Somaliland la isku diray oo Afweyne uu isku diray dadka isku hubeeyey, wixii dhacay weynagii ka heshiinay ee dowlad Somaliland aynu u wada dhan tahay aynu dhisanay. Muusena wuxuu yidhi anigu markaan maayarka ahaa waan u sheego, waxaan ku yidhi adiguna SNM baad ahayd, anigana aabahay SNMtu kasoo horjeeday, ereyga kasoo horjeeday ma hubayaan masabidine erey lamiduu yidhi anaguna walba SNMtaan kasoo horjeednay, marka aniga aabahay SNMtaa dishay, maantana Somaliland baynu wadan hoostaas ku eeg. Quruxda Soomaalinimaduu sidaasay ahayd. Waxay qurux ku lahayd iyo milgo ina waddanka dadka waddanka joogaa waddanka wada leeyihiin.
SNMna waqtigeedu way qaadatay inaan la xasaasiyadayn oo muxuu ahaayey aan la siyaasadayn oon loo isticmaalin arrin gooni oo gaara. Arrinta SNM haddii loo isticmaalo tanoo kala soo baxaysa. Hadda hadduu inankan inagu yidhaahdo aniga aabahay iyo nimankaas iyagaa dilay oo uu halkaas u istaa, ma waxaan ku odhanaynaa may dilay? Miyayna ku qurux badnayn inay idhaahno waynagii heshiinay Somaliland wada dhisanay? Isaga abay nolo afkiisa kale inanku oo le Somaliland baynu wada dhisno, saasna Somaliland habi ugu hayo waddanka. So yani fagfaga ay wax fagfagayaan ama ay ujeedooyin kale ay abuurayaan, inankan hadalkiisaa markhaati u ah. Waxa markhaati u ah kuwa aabayaashooda SNM ku dhinteen ee aan iskuullada dhigan ee Hargeysa iyo Ceerigaabo jooga iyo Gabiiley ee muxuu ahaye weligood aan koob shaaha Somaliland ka cabin. Waxa markhaati u ah kuwii muxuu ahaye agoomoobay. Waxa markhaati u ah dumarkii asayda siday ee ilaa maanta jooga ee weligood koob caanale ku cabin Somaliland markii la sameeyey. Laga yaabaa saddex walaalahoodii hablaha ah iyo ninkoodii inuu ku dhintay oo xataa qof ninoo iyaga wax usoo qabtay aanu jirin. Gawaadhi V8 ma wataan oo $80,000 ah ma wataan. Dadka caadiga ee qaadama dhargaanka weeye waddanka jooga ee maalinna hela hadday doonaan maalinna waaya. So dee SNMtu waxay inay kuwa caawiso hadday run isu sheegayno. SNMtu dee waxay ahayd inay dadkaas noloshooda macno u yeesho. Haddii SNM qiimo loo hayo, dee dadkaa ha loogu qiimeeyo. Waxaan arrinta SNMna waxaan kaga baxaya, anigu waan aaminsanahay, waan idhaa mar walba ninka la idhaa ina Kaahin oo kale inuu ahaa geesi waddankiisa difaacay, raggii ugu horreeyey ninka ka noola, laakiin wuxuu ahaa worst interior minister Somaliland soo mara, wasiir arrimo gudeed Somaliland ka xumaa oo ina Kaahin soo mara anigu ma xasuusto. Hal mushkiladu xalliye xataa garan maayo oo waddankaas u gaadhay dadkaas. Marka dee saasay u kala duwan yihiin. Qofku wuu noqon karaa mujaahid wanaagsan oo dagaalka ku wacan iyo khidada dagaalka, laakiin haddii kursi la fadhiisiyo lagu dhahdo wax maamul, waxaa laga yaaba waxba inuu gunta ka rido. Dee waynaga aragna ficilkeedina kolba gidaar laynagula dhacayo, marna baabul mandabka madaxa aynu ku dhufanayno, marna hawda reserve area. War waa mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Caaqil, ku soo dhowow.
Cabdi Corow, horta nin waxaa la yidhi sabankii xumaadaba rag baa sahayda naanays. Ninka xadhigga surmeeyo waxaa socota taariikh. Muuse waxaa leeyahay horta Muuse waa fulay, madaxweynihii ugu fulaysanaa ee Somaliland soo maray weeyaan. Maalintii shacabkiisa uga baahnaayeen garab aan u hiilan weeyaan. Weliba inuu maanta soo hor istaago bulshada bariga ee gobolada bari qalad weyn bay ku tahay, sababtoo ah in maalintii uu fulaynimada ku kasbaday waxa ahayd inuu shacabkiisii difaaci kari waayey, uu ku yidhi jabhada samaysto idinku isdifaaca. Waa caqligii ugu foosha xumaa ee uu Somaliland dhexdeeda ka dhex abuuray, waana sababta uu naanaysahan foosha xun leh iyo taariikhdan socota ay ku kasbadeen isaga iyo inta la socota weeyaan. Nin baa yidhi war ninkii xoolaha kaa dhacay xeradaada idleeyey, war waxa iga daran buu yidhi kuwa ducada ku daraya aamiinta u haya. In ninka Muuse Biixi uu dalka saa waxa ka daranba kuwa weli sii daba socda ee u sacbatumaya ayaa wax kastaba nagaga sii dara. Marka fulaynimada iyo garaadli'ida wuxuu ku kasbaday inuu maalintii shacabkiisu u baahnaayeen uu Gabriel istaagi waayey, uu difaaci waayey xoolahoodii iyo maalkoodii iyo dhulkoodii intaba, inuu maanta nacnac la soo hor istaago. War garasho anuu ninka waxa la damiirkiisu nool yahay xaq ama kuma leh inuu soo hor istaago. Fulaynimadiisa waa ninkii ciidankii 25-ka August lagu soo jebiyey, waa ninkii hortegi kari waayey, xataa ku dhiiran waayey inuu ku yidhaaho war waxaanu maanta dunidu waa ups and down, maanta way yacni waxaa noogala baahan yahay dib u kabasho. Waa ninka ku dhiiran kari waayey, isqariyey muddadii la ogaa. Ninkaas maanta ma nihin dad loo tilmaamayo laleeyahay cadowga Somaliland waa kuwan kuwan, ma nihin dad garashadooda ay sidaa u liidato. The head of state and the head of government labadaba isaga ah. Waana waxyaabaha dastuurigan aaminsanaan inay qalad yihiin in hal qof lasugu daro in dalkii iyo xukuumadda ka jirtayba awood ahaan gacanta loo geliyo. Waa waxyaabahan aanu qalad u arko. Si kastay noqoto, isagoo galay qaladaad dastuuriya oo waaweyn, inuu bulshada uula hortago nacnac, anu waxaan u arkaa dibaro ku dhacsi iyo in weli bulshadii lagu tumanayo xuquuqdoodii baan u arkaa.
Right. What the hell is that? Are you Since when did this machine gun for paint exist? So you're telling me people are sitting there with paintbrushes while this geezer looks like he's doing a roller coaster in 2 seconds?
Weliba ay dulmi tahay ninkaasoo kale xataa musharaxnimadiisuba inay xaaraan tahay inuu bulshada la soo hor istaago waxyaaba noocaas.
Piss off.
Waa dulmi aad u weyn wallahi. Ninkaasoo kale inay fursad siiso bulshada qalad bay ku tahay, noocay doontaba ahaatee.
That is cheap. Is this ain't real. Is he built that himself or can you buy it?
Nin maalintii bulshada u baahantayna dhuumanaya, maalinta kalena la soo hor istaagaya wax aynsan haba yaraatee uga qalmin, gaf bay ku tahay sharaftoodii iyo dadnimadooduba.
I've never seen it. It's like a jet wash for paint. Oh, he's got two on the go. God, someone's keen to get home to the missus.
Laakiin waxaan hubaa bulshada gobollada bari inay aarsan doonaan maalintii doorashadu gaadho, weliba si xun ay ninka u bahdili doonaan.
She'll be like, if you make it back for 5 o'clock, you get a special surprise. Look at him. Two at once. Looks like he's on a Call of Duty mission with a flamethrower.
Wixii intaa ka dambeeya unbay dee xisaabta kale dhimana ay taallaa, maadaama dacwad lagu oogi karayn oo xil mas'uuliyeed oo madaxtinimo u hayo.
How is he not getting the windows? I guess the... Oh my God, no what? So this is a thing.
Marka
Mate, spray painters are going to have a dream.
duq wuxuu jeclaa baa layidhi in miro dare had iyo jeer duuduub lagu liqo, balse waxaanu kuba darinba in la yidhaah laga hoostayo dara in dadkan nala hoos ordaya Kulmiye iyo waxay jeclaan lahaayeen inaan wax walba duuduub ku liqno oonu maaragtay isqaadsiino, la yidhaaho dalku cadow buu leeyahay.
There's going to be graffiti everywhere. Oh my God. Look at the difference it's made on that pavement fence already. Take my money. I might have to buy one of these. I can't even paint. The only brush I use is a toothbrush.
Ma maanta u ogaaday dalku inuu cadow leeyahay? Maanta iyo shalay iyo daraad iyo tasoo socotaanu ognahay dalkan inuu cadow leeyahay, objective ay wax go-an ay yihiin.
Oh my God, it's actually, it's not running out. How much paint does that machine hold?
Ma taa doqon baa loo sheegaya? Marka war dadkan jecel inaanu had iyo jeer wax walba duuduub ku liqno, aan nooba qabinba inaanu caano saxar cad ku dhex dhacay aan lagala soo bixi karayn.
That is, I'm sorry, but it's right. What the hell is that? Are you joking? Since when did this machine gun for paint exist?
Waraadeer, waxaan leeyahay idinkii xisaabta idinka qaltay dib isugu noqda, mana nihin maanta rag loo sheegaya in Somaliland cadow leedahay.
So you're telling me people are sitting there with paintbrushes while this geezer looks like he's doing a roller coaster in 2 seconds.
Marka war Cabdi Ciro, aad baa kuu salaamaya. Anu ninka waxaan u arkaa musharaxnimadiisu inay xaaraan tahay, fursad inta in ka badanna in la siiyo.
Caaqil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Dee waa hadal xaqiiqa ah, anigu dee sidan kula aaminsanahay. Dee waynu arkayna maanta Somaliland iyo isha ka muuqata. Dalkuna sharciyadda iyo dastuurku hadduu shaqaynayo, de waxayd maanta in la xisaabtamo oo waynu ognahay dastuur jebin badan baa dhacday, shuruucdii dalka oo aan lagu dhaqmayn, doorashooyinkii oo muddo dhaafay oo ahayd arrin dastuuri ah oo dastuur jebin ah, sohdimihii iyo xuduuddii Somaliland baynu ognay. Arrimahaas oo dhan runtii iyo arrimaha aad ka warramaysaan iyo ishay naga muuqata maanta aynu arkayno dusheenii oo lagu gorgortamayo oo aynu arkayno Turkigii shaqada uu wado oo aan xafiiskoodina maanta uu Hargeysa uu ka dhex furan yahay. Marka runtii dee arrimahaas oo dhan baa inoo muuqda safarkan uu maanta.